Dadkii ku geeriyooday ee roobabkan waxyeeleen, run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa 6. Ciidanka qaranka iyo booliiska iyo dadweynaha oo iskaashanayaana weli baadidoon baa lagu jiraa. Dhaawacu waa 9 qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray oo ay dhallinyaradani ku jirto. Uu askarigu markii hore dhirta saaray. Waxaa ku jira dad aan degaanka ahayn oo meydkoodii iminka mid la hayo, hase yeeshee aanu garannay magaciisii iyo la hayo. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan leenahay dadkii dadkaasi ka baxay Ilaahay samir iyo iman ha siiyo. Qoys dhan ayaa oday ka nool yahay.
Aaska iyo tacsidaba dadkii uu daadku xalay qaaday oo sida naloo sheegay ah u badan qoys keliya. Sida naloo sheegay waa 6 qof geeridu, 5 baa isku qoysa. Waa masiibo naxdin leh. Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo Qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto. Wixii muslimiina dhintay inaga horreyna Allah ha u naxariisto, dembigeenana Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Nimcada inoo dayaysana to aan nusqaan lahayn oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo Allah ka dhigo. Ilaahay raxmaadkiisa ha inoo shubo. Ilaahay dadka iyo dalka iyo dadka ha inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskaana samir iyo iimaan ah inuu ka siiyo Cawil khayr qabana. Waa qoys dhan oo masiiba ku habsatay, inuu Cawil khayr qabana halkaa Ilaahay ugu bedelo.
Waxay ka mid tahay nimco waliba nuqsaanteeda baa la yidhi. Mar shalay waxaynu ka cabanaynay abaaro, maantana waxaanu ka cabanaynaa nimcadii Ilaahay ina siiyey ee aynu ku ducaysanaynay. Masiibo waliba waxay ku timaadaa waxa weeye bii'adday ku timaadaa, laakiin bii'adda waxa weeye haddii la hordego oo nimcada Ilaahay ama waddada Ilaahay la dego, dee Ilaahay nimcadiisa way ku qaadaysa. Caqli baa Ilaahayna siiyey in dooxa bartankiisa la dego. Nin waliba waa garanayaa in mar uunu iman doonto dhibaatadu iman doonto. Haddaad gaadhay dhex dhigto, doox dhex dhigto ama jarad ka tuurto, dhibaatadeed leedahay. Abaarta markay tahay dabagaallo wuxuu gartay waa ina garanaa. Dabagaalaha ayaa jiilaalka xusii dhigta. Markay barwaaqada tahay in laysdhigta maaha, in wax lasii dhigta. Waa waxaan aad iyo aad ka tacsiyadeennaa degmada Dila iyo dhammaanba gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba dadkii halkaas nimcadaa shalay Ilaahayna siiyey ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay. Kuwaa ku dhaawacmana Ilaahay ha u gargaaro, inta ku dhimatayna Ilaahay samiri naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina samiri iimaan ha ka siiyo. Waxaan keliya ku darayaa in dadku isku tashado oo meesha uu degayo iyo meesha uu cagadhiganayo iyo meeshuu wax ka cunayo. Dowlad loo taagnaan maayo 24-ka saacadood loo odhan maayo dowladdu ha soo kacdo, dowladdu ha soo kacdo, dowladdu ha soo kacdo. Oo dowladda ummaddaa wadda waxa ku tartee dadku ha isku tashadaan.
Meeshuu ku dhimanayo iyo siduu u dhimanayo waxay ka mid tuhin maqaadiiraha Ilaahay qofka biniaadanka. Marka qofkii loo qorun baa ku dhinta. Allah u naxariisto intii ku geeriyootay musiibada daadkee soo rogmatay. Waxaanan ka taxsiidinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka dhasheen dadkaa geeriyooday. Ilahina waxaan ugu baryaynaa inuu beddel wanaagsan siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala inuu raxmaddiisa ka waraabiyo, jannatal firdowsa siiyo. Dadka ku halaagma biyaha waxaa la yidhaha waa ahlu janne.
Ilaahay jannadii firdowsaha siiyo. Runtii gurmad baan nahay. Wasaaradda caafimaadkuna waxaan umaleeyaa ambalaasyadii waan wadanaa, ilaa iyo xalay baanu ka shaqaynaynay, ilaa iyo haddana waxaa joognaa, dawadii baan wadnaa wixii dhaawaca dhaawacan marka lagu daweyn lahaa. Marka waxaan leeyahay sabriya iimaan dhammaantiin Allah inaga siiyo intii dhimatay, waalid iyo qaraabo iyo asxaabba, inta dhaawacanna Ilaahay subxana wa tacaala Allah shaafiyo.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay inaynu shalayna abaar u soo gurmanaynay oo abaartii ay dadku dhimanayeen, maantana roobabkii iyo daadad aynu joogno dad ku dhintay oo ehelkeennii iyo dadkeennii iyo carruurteennii ah. Waxa weeye kullu nafsu daa'iqatu lmowt, asbaabaha unbaa kala duwan, laakiin waa la wada dhimanayaa. Waxaan halkan aan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Dila, geeridaa naxdinta leh ee ku timi ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Si waxaa shalay xalay fiidkiiba markaanu maqalnay gurmadkii iyo hawsha qabanqaabadeediiba waanu gallay. Sidaa la sheegay, waxaa iminka wasiiradii, guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, madaxdii kale ee dowladda, dhammaan halkan waa la wada joogaa. Dadka wixii dee khasaare soo gaadhay ee mid hantiyeed iyo dhaawac iyo dadkii ay daadadka iyo dhibaatooyinka waxyeeleen, waxaanu nimi inaanu tacsidana kala qayb gallo, dadka kale ee dhibaatadu soo gaadhayna wixii aanu la qaban karno u soo gurbanno la qabanno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dadkaa dhintay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Iyo goob kastoo laisugu yimaadaba, fagaarayaasha oo dhanba waxa laga baryayay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay abaarta naga soo jabiyo. Waana sunnihii Nabi Maxamed sal slam in saa Ilaahay loo baryo oo amba roobdoon la tukado amba salaadaha gudahooda lagu maaratay ducaysto. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, walaalayaal, iyadoo abaartan oo kale jirto ayaa nin saxaabi u yimi. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Nabi Allow, waanu halaagsanay, waddooyinkii baa xidhmay, dadkii baa baaba'ay, xoolihii baa baaba'ay, Ilaahay noo barya, roob noo shubee." Nebigu sal slam khudbad buu ku jiray salaad jimco ah, Ilaahay buu baryey. "Ilaahay ummada khayr qabana sii," ayuu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isla goobtiiba cirkii wuu buuxsamay, dabeetana roob waa isqabsaday, 7 maalmood socday. Jimcihii labaad oo sidii roobku u socdo ayaa ninkii naftiisa soo noqday. Markaasuu: "Nabi Allow, waddooyinkii baa xidhmay, xoolihii baa halaagsamay, roobkii baa na dhibay, ee Ilaahay noo barya inuu Ilaahay naga qaado roobka." Nabiga sal slam wuxuu yidhi, meeshu ku farta ku fiiqi jiray meel walba: "Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma xawaalayna walaa calayna." Ilaahu hareeraha hareerahayga Ilaahu naga duubu lahaa rab. Marka raxmaddu sidaasoo kale ayay u jiidhaa mararka qaarkood dadka aadamaha ah. Laakiin sidaa wasiiradii ugu horreeyey, guddoomiyaba ay sheegeen, waxaa runtii loo baahan yahay in laysdhowro oo laysbambaaniyo oo Soomaalida wax ku mamaadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aan ku badbaadse meel baydhsan seexo," ee Soomaalida ku maamahdaa. Marka waxaan kulley kula dardaarmaynaa dadka walaalaheena dooxyada ka faa'iidaysanaya biyaha ee beeraha ka qotay ee hareeraha dooxyada degan ama gudihiisa degan inay ka dheeraadaan. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaanu leenahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayran minha. Ilaahu musiibadaan ku dhacday ee dadkeena ku dhacday, ehelkeena ku dhacday, Ilaahu ka khayr badan, khalaf khayr badan naga sii. Ilaahu qoysaskaas sida gaarka ay u taabatayna Ilaahu khalaf degdeg oo khayr qaba sii. Waxaan leeyahay Ilaahu qaranka ummadda Somaliland intayda mas'uuliyiinta maanta halkaas ugu timi ee la wadaagaysa walaalahood dhibaatada musiibada iyo deegaanka Dilaba, waxaan leeyahay Ilaahu khalaf khayr qabana sii. Ilaahu dalka noo badbaadi. Ilaahu khayr daruur khayr qabtana sii. Ilaahu waan ku barinay oo waad noo ajiibtay. Ilaahu mid khayr badan oo khayr badan oo khayr leh oo nuqsaan lahayn, nicmaan nuqsaan lahayn, Ilaahu nasiib aanu leenahay. Dadkeena maanta dhintayna, sidii hore loo sheegay ama wasiir Xasan ba u sheegay, waxa weeyaan waa shuhada weeye. Waa qofku daadku qaado ama maxaan ku guri ku dumo ama maxaan ku badliqdo, intaba Nebi Maxamed sal slam wuxuu ku sheegay inay shuhada yihiin, shuhada inay yihiin. Waxaa Ilaahay ugu baryaynaa shahiidnimada Ilaahay subxana watacaala inuu dembiga kaga dhaafo, qubuurta uu waasiciyo, intii ay ka tegeen ehelkoodiina wax badal khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Qaranka Somalilandna Ilaahay yani badal khayr qaba inaga uusiyo dhammaanteen. Xukuumaddu sida la sheegayna Waa gurmadkii koowaad. Wax alla waxay tari doontaa, waxay taraysana insha Allahu tacaala si guud iyo si gaaraba waa loo tari doonaa degmada. Waxaan u soconnay, usoo cararnaynaa si aan horta aaska iyo tacsiyada uga wada qayb galno oo aan dareenka muujinno oo dareenku noqdo dad iswada jira oo maasu damqanaya ayaynu nahay. Xalay markii lasoo sheegay, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada qarankuba goob ay ku shirayeen bay maaragtay wufuudda usoo kala direen, oo runtii ay tacsidaasna maha mid aanu gaarna ku sheegayno keliya, waa mid aan ka sidno madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Somaliland oo iyagu laftooduna aada uga tiiraayeysan musiibada inagu dhacday iyo hawshaa ku timi reer Dilaad. Waxaan leenahay samir iyo Allah idinka siiyo waxaa wax la
Reer Xaaji Cali iyo inta raacdaba, waxa weeyaan meesha la degaa horta waa in la islaaliyo weeye, dadkoo dhan inay iska ilaaliyaan meelaha la degayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo reer Dilaad iyo dowladda Somalilandba samiriye Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan leeyahay dadka dooxyada degan, amba Dilaha aadan amba waqooyi ama meesha ha haatee, waar ha la isilaaliyo, roobab badan baa imanaye, ha la iska jira baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Kalun baa wada yidhi waxaa halkan loo yimi waa tacsiyo dadka in murugada lala qaybsado. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, qaraabadoodii iyo ehelkoodina ha ka siiyo, magaaladana ha ka siiyo. Sida sheikhu uu sheegay, toddobada shahiida aakhiro ayuu ka mid yahay qofka qarqooma, toddobada shahiida aakhiro shuhadada ah ayuu ka mid yahay. Insha Allah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, uga rajaynaynaa inuu jannada geeyo, shuhado ka dhigo, jannada geeyo, u naxariisto. Ciddii ay ka tageenna wax ka khayr badan uga wanaagsan inuu Ilaahay ugu bedelo ayaanu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii masiibaa dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisunbay ka mid tahay inaynu shalayna abaar isaga gurmananay oynu dadkeenna uga baqannay inay ku ay galaafato, maantana aynugu bilaabantay nimcadaa Ilaahayna siiyey nusqaanteedii. Ilaahay nusqaanteeda haynaga duwo. Daraad markii raxmaddu inoo bilaabantaybaa deegaanka Dhallaado qof buu ka qaaday oo aanu jidhi meydkiisii shalay ka helay oo halkaa lagu aasay. Maantana waa kaa, waxa weeye lixdaa qof ee qoyska u badan, waxa weeye meel intuu ka qaaday aynu aaskoogii u joogno. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nimcadaasi nusqaanteeda inuu intaa inoogu ekeysiiyo oo roob aan nusqaan lahayn iyo nimco aan nusqaan lahayn Ilaahay inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi. Sidaa la sheegayna runtii waa shuhado. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Gobolka Awdal iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Dilaba, tacsidaa tiiraanyada leh ee dadkan walaalihiinna dhibaatada uu roobku keenay, geeridaa naxdinta leh oo roobku keenay, waxay ka mid tahay un nusqaanta roob. Nimco waliba waxaa la yidhi nusqaan leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nusqaan dambe awna nimcaadkiisa naga soo gaadhin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhibaatada intaa Ilaahay inuu nagaga ekaysiiye ayaan weydiisanaynaa. Qoyskii iyo qaraabadii dadkaasi ka baxeenna waxaan u diraynaa tacsi tiraanya leh. Waxaanan Ilaahay u weydiinaynaa, sidaa culummaduba ay sheegtay, iyagoo shuhado ah inuu Ilaahay jannadiisa Farduuso ka waraabiyo.